Maamulaha dugsiga Yamays International School Gaalkacyo, Maxamed Cabdulqaadir Xodey, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegay in xafiiskiisa ay xireen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Jifo Jabsade iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug Maxamuud Cabdixakiin. Sida uu sheegay, iskuulka Yamays oo ay dhigtaan in ka badan 1600 oo arday ayuu sheegay inuu xiran yahay tan iyo markii la afduubay. Dhinaca kale, maamulaha ayaa baaq u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasoo ku aadan in aan la siyaasadeyn arrimaha waxbarashada, islamarkaana uu la socdo handadaada loo geysanayo bahda waxbarashada.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Yameyska International Gaalkacyo, Maxamed Cabdiqaadir Xoday, waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Mudug u cadaynaya in 4-tii bisha ay xafiiska dugsiga ugu soo weerareen gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Jiifa Jabsade iyo taliyaha booliska gobolka Mudug Maxamuud Cabdixakiin, waxayna afduubi haysteen muddo 6 maalmooda. Maalinta xigtay ee 5-ta bisha waxay jabsadeen xafiisyadii iskoolka, iyagoo koox burcada oo sheeganaysa inay dhaxal u leeyihiin iskoolka xarunta dhalinta gacanku ay dayactirtay hay-addii Diakonia ee dalka Sweden ay sheeganayaan inay leeyihiin. Waxaa nasiib darro ah in mas-uuliyiintaasi ay iskoolkii buuq ku abuureen, khalkhal amni iyo arrimo aan wanaagsanayn ay ku sameeyeen. Arrinkaas waa nasiib darro aad iyo aad u ballaaran, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka shaqaynayay nidaamka dadku inay dadka ay madaxdooda soo doortaan ee doorasho qof cod, taasoo looga gudbi kara qaabka mooryaan dowladeedka magaranaysa oo aan wanaagsanayn haddii la yidhahdo insha Allah. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdadaas foosha xun ee lagula kacay, waxaana ku wargelinaya in afduubkaasi aan hadda waalidiinta iyo bulshada reer Gaalkacyo aan bannaanka ka joogo oo afduubkan ka soo baxay, maadaama muddo 6 beri aan ku xirnaa ee saldhigyada qaarkood. Runtiina arrinkaas arrin aad iyo aad u xun. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa maxkamadda darashada koowaad ee gobolka Mudug iyo xeryaha gobolka Mudug oo runtii si aad iyo aad ah uga dhidhiyey ficilkaasi inaan 6 beri si sharci darra ku xirnaa, xorriyaddeena dib igu soo celiyay magaranaysa. Arrinkan iskoolka Yameyska in buuq la geliyo waxbarashadiisa 1600 arday waxaa ku lug leh dad mas-uuliyiin hore oo dowladda Puntland ka mid ah xilligii dowladdii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo dad ganacsata oo ka fikeraya inay qaataan dhulka iskoolka Yameyska. Arrinkaasna arrin dhici kara maaha, waa arrin looga baahan yahay dowladda Puntland inay arrinkaasi soo fargeliso, hawshaan si dhow la socoto magaranaysa. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta iskoolka Yameyska iyo dadka reer Gaalkacyo oo runtii aad iyo aad kaga dhidhiyey facilkii xumaa ee iskoolkii aniga lagula kacay 6da maalmood in afduubka u xirnaa magaranaysaa. Arrinkaasna haddii la yidhaha insha Allah waa arrin na iskala xisaabtami doona ciddii mas-uuliyadda iska lahayd ay ugu horreeyeen maamulka gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta maaragtay. Taasna dowladda iyo dadka ehlu caqliga ayaanu ka rajeynaa in arrinkaasi runtii ay ka dhidhiyaan. Waxaan u sheegay waalidiinta iskoolka Yameyska in arrintii iskoolka Yameyska ee taagneyd aan la xalin magaranaysaa, khilaafkeeda inuu taagan yahay, lana damacsan yahay in 1600 oo arday waxbarashadooda lagu ciyaaro iyo mustaqbalkooda maarata. Arrinkaasna arrin anigu aan aqbalayo maamul ahaan Maxamed Cabdiqaadir Xoday oo ah maamulihii iskoolka muddo 19 sana maarata, dad badanna soo saaray. Runtii dadkaasi ficiladaasi guraxan ku kacaya ee ka fakaraya in iskoolka Yameyska dhulkiisa ay qaataan oo si shakhsiyan u qaataan, runtii magacyadooda dib baan kasoo sheegayaa haddii arrinkaasi aysan si dhow wax looga qabanin ee aan arrinkaas laga dhiidhin magaranaysaa. Dad baana waxay sheeganayaan mulkiyaddii iskoolka maarata, iskoolka dowladda iskale, hay-adahana dayactiray ee qalabeeyey. Qof shakhsi ee reer Puntland ama Soomaaliya oo si gaar ah iskoolka ma waa meel ummadda Soomaaliya ka dhaxaysa, ummaddan wax lagu bariyay haddii la yiraahdo insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa arrinkaasi in si wanaagsan haddii la yiraahdo wax loo qabto, arrinkiisana la xaliyo, si degdeg ah loo xaliyo maarta. Haddii kale wixii ka yimaada ee mas-uuliyad darraa waxaa qaadaya dadkii iska lahaa. Waxaan waalidiinta ee iskoolka ay ardada u dhigta dugsiga Yameys ku wargelinayaa in aysan macquul ahayn meel ciidan la keenay oo taliyaha qeybta ciidan keenay, markaasna amniga khalkhaldarro ku jira, inaysan caruurta si wanaagsan wax ugu baran karin. Arrinkaasna ayadana waa nasiib darro kale ee la rabo waalidka inay la socdaan mas-uuliyadda ilmahooda maaragtay iyo amnigooda magaranaysaa, maadaama aan la xalin khilaafka iskoolka ka jira magaranaysaa.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.